Iyo balaayadii lagu cunaa, lagu cabaa. Waxaa imika soo baxay oo kale dhul shiishada lagu cabo oo ridafenis la yidhaahdo, oo waxa ka dhacaya, ma fahantay, Ilaahay aan raali gelinin baa ka dhacaya. Taana wuxuu weydiin doonaa dadka dalka. Markaa waxaan leeyahay, booliisku hadduuna maqlayo, war gabadhaa la kubsaday, ma fahantay, gabadhu waxaan jecelahay gabadh Soomaaliyeed inay ahayd. Gabadhaa la kubsaday in xaqeyga loo soo celiyo waa xaaraan weeyaan. Iyada oo sidii kaleba dembi ku jirta oo jirkeyga ka qanacsanaysa, in haddana, maxaan ku dhahdaye, xoog loo sheegto oo dareyskii iyada lagu ilaalin lahaa, dalka lagu ilaalin lahaa, diinta lagu ilaalin lahaa, ummadda sharaftooda lagu ilaalin lahaa, in lagu kubsado waa arrin aad iyo aad u foolxun u weyn weya, walaalayaal. Kolkaa intaana waxaan leeyahay, dumarka jirkooda ka ganacsada ma imaadeen bishaa Rabadaan suuqa haddii ilbaabada laysugu xidhahaa kaleebada iyo boodada lagu tutay khamradda iyo balaayada lagu cabo. Kolkaas taasi waxay caddaynaysaa Jabuuti inay dal islaama inayn ahayn. Ismaaciil Cumar Geele isagaa dartii dadka reer Jabuuti waa islaam, laakiin waxaan lagu sheegay maamulkan iyo nidaamkani inay islaamnimo shaqo ay ku lahayn, iyo taasi ayay caddaynaysaa, ilmaadareer. Waayahay, ilmaadareer, Allah hadduu yidhaahdo, maxaan u galaynaa? Baraa maanta ka hadlayay duqdii Khadra Maxamuud Xayd. Waxaa la sheegayaa inay sakaraad tahay. Horta sakaraad maxaa la yidhaahdaa? Sakaraad waxaa la yidhahdaa qof Ilaahay soo doonay, faatay. Laakiin iyadu waxay la daalaadhacaysaa cudurro iskugu tegey, dembiyadii ay gashay, kuwii dhagartii, wixii ummad ay boobtay, ummaddii ay dhibaateysay. Maalin walba sakaraad bay dadkan ku jiraan. Anaa horta inii sheegay. Kolkaa islaantaana wejigayga waa laga deeranaya, ma fahatay? Kolkaa ilmaadarayaalo, aad iyo aad iyo aad baan inii salaamaya. Iminkana waxaan rabaa inaan ini golo barnaamijkii aan inagu soo talagalay ee hoteelada Jabuuti. Dadka Soomaalida u sheega iyana u qaadan hoteelada hoteela yaryar, waa hoteelada waaweyn. Bal waxaan soo diyaariyey caawa ilaa 7 hodheel, hotel amba hotel baan soo diyaariyey. Hoteelka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa Ayla baa la yidhahdaa. Waa hoteelkii maalinta dhaweeta la furayey Ismaaciil Cumar Geele. Waa dhano madaxweynaha waxaa hotel furaya. Caalamka kale haddaad aragti Somaliland, Muuse Biixi hotel ma furo, hotel ma furo Muuse Biixi. Muuse Biixi warshad wuu furaa, digada dhaadheer oo dadka waxu qabanaya ayuu furaa. Ismaaciil Cumar Geele waa ninka madaxweynaha ee laga kari laayay, war amba madaxweyne noqo amba ganacsade noqo loo kari laayay. Waad ogeedeen oo habeen maale Ismaaciil Cumar Geele maalin dhaweeta hotel Ayla la yidhaahdo inuu isagu uu furay oo ka dambeeya moolka Jabuuti maalka ka dambeeya, ma fahatay, halkii besheeriga agtiisa ahayd. Hoteelka ayaa le inantiisaa le haybaadaa le kow taamiyahays. Walaalayaal, maanta saan balantii nagu qaaday waa hoteeladii Jabuuti, hoteeladii waaweynaa Jabuuti baa inaga warrabi doonaa. Waxaa jira hotel kaloo weli magac aan loo sameyn baa jira. Waad ogtihiinoo badarada dheer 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 ee haddii Rida Fenis ee Faadmacaw ay leedahay iyo masaajidka Turkiga, maxaa laga wadaa isagana ee Sacuudiga sitee Sacuudiga ka yar dambeeyo hotel baa laga wadaa. Hoteelka ayaa lay Khadra Maxamuud Xayd baa lay. Khadraay, iilka ma u qaadan doontaa? Aakhira ma geysan doontaa hoteelkaana? Bal waxbaa la isweydiin doonaa islaantaalay. War goormay dhargayaan? Inaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan isweydiiyaa, war waxaan inta le goormaa la cunayaa? War cimriga bidaanku 60 sannadood Ilaahay iyo kawaabi la saayiro, dhowr iyo 70, 80 bayba jiraanbe, laakiin goormaa la cuni doonaa waxaan oo dhan? Allah hadduu idhaahdo, war balgaarsiiya Khadra u shaar gareeya ilmaadireed. Ilaahay u filiyo. Waxaa jira hotel, maxaan ku rahday, Royal Plaza la yidhaahdo, waa hotelkii saddexaad. Kama dheero gurigan madaxtooyada ee Betelwali la odhan jiray. Ismaaciil Cumar keliya ilmaadiradii keligan isku soo koobeen, cid kalena ay fadhiisin Betelwali. War berigii gaalkaba waxaa la helayay dad malaanshaa la helayo Betelwali fadhiisanaya yaa la heli jiray. Allah hadduu idhaahdo, subxaanaka yaa cadiim, islaantaas ka labaleeli kana. War waan yaabanahay. Khadraay, ilka ma u qaadi doontaa? Ma jiidan doontaa kana? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Bal waa maxaa waxyeelada badan aan isweydiinayo? War waxaan goormaa la cuni doonaa? Waxaan xaggee lala tegi doonaa? Allah hadduu idhaahdo. Waxaa hoteelka lagu magacaabaa inuu leeyahay Muraad nin la yidhaahdo noonteer han jiray. Wax ka jiraa ima jiro. Hoteelkaas saddexaad ay nin sheegeen islaantaale. War hoteela badanaa islaantu, subxaanaka ya cadiim. Hoteelkii afraad baan rabaa, walaalayaal, inaan nin galo. Waxaa jira, maxaan ku dhahdaa, Planciel meeshii la odhanayay hotel agtiisaha, Sotraco wax saasaa la yidhaahdaa. Weli hadda magac lama siin batimoga Sotraco la odhanayo, weli magac lama siin. Wuu socdaa, dhismihiisii baa socda.
Haybaadaale war hoteela badanaa, waryaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaana. Hoteelkii ugu horreeyeyna iyadaa lahayd ee Bashiriga agtiisa. Waa kii afraad, magac male laakiin kaas. Hoteelka shanaad baan walaalayaal ini galaya. Hoteelka shanaadii wuxuu ku yaalaa ancien centre culturel Rimbaud, waa dhulkii Angeela agtiisa. Hadda ma la socotin hadda ya magaca weli ma labaa lagu leeyahay, lamana dhamaystirin weliya, waa qabyo dhismaha ku socda. Haybaadaalay, subxaanaka yaa cadiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waayahay, kaana ma iga haysin. Astaafirullaahi alcadiim. Kani centre culturelka ku yaala islaanta alle baa leedhi maxay weli ee igaadka agtiisa khadraale, astaafirullah. Waayo walaalayaal, kii lixaad baan galaynaa, hoteelkii Imperial la odhan jiray, hadda dhismaha ku socda. Subxaanaka ya cadiim, ayaa le Faadma Cabo iyo Tomi baa le gaalkii reerku ay noo keeneen. War goorma hoteela yeesha? Shalay wuu noo yimid isagoo qaawan oo fajacsan oo waxba haysan, oo anigu waxaan isweydiiyaa marmar ninkaa kamiski waan ku arkay aridu intaabay leekeed, war meel war wixii ma laga gooyey, mayma boomaadaa la mariyey, ma fahatay? Hoteelka Imperial laska, subxaanaka yaa cadiim, waa Imperial kale. Waxaan galaynaa hoteelkii toddobaad baan soconnaa, Allah hadduu idhaahdo. Waa hoteelkii horey loo odhan jiray Planciel, reer Jabuuti way wada yaqaanaan. Waxaa iska lahaa Cali Caarif baa iska lahaa. Hoteelkaa waxaa iibsaday Nagiib Cabdalla Kaamil, islaantu ay dhashay ee Canfareed. Ilaahay baa inagu dhaariyey, waxaa cajiiba lacagta hoteelka uu ku iibsaday 1.5 milyaar faranka Jabuutiya. Lacagtaa iyo Sacuudiga ayaa projet investissement, ma fahantin, dowladdaa iska lahayd oo Sacuudiga doonga iyo waxaa la siiyey lacagtaa. Wax maxaan ku rahdaye? Waayahay, hoteelkii sideedaad baan galaynaa. Way wada yaqaanaan ummadda reer Jabuuti. Waxaa la yidhahdaa Kempinski baa la yidhahdaa. Kempinski reerku waxay leeyihiin 40% bay leeyihiin baa layidhi. Sheraton iyo kuna 40% bay leeyihiin. Ma iga haysin kii sagaalaadna? Kii tobanaadna waa model, waa maqaaxi la yidhahdo Vogue la yidhaahdo. Ninkan imkaan ka sheekeynaynay, gaalkii Tomi Evercos ka yimiday ayaa iska le. Kii 11aad haddaa inii sheego, hadda islaantu wadwadaa qalaqaalinaysa aviationga, halka aviationga la odhanaya ayay iyaduna haddana hotel ay ka wadataa, Allah hadduu idhaahdo ay. Waayahay, haddaba waxaan isweydiinaynaa hoteeladan waa soo sheegnay. Waad ogtihiin indhaha reer Jabuuti, dadka dhaqaalahooga iyo noloshooda maxaa laga gartaa? Indhahoogaa laga gartaa. Dadka reer Jabuuti ee maanta dhoofo ama dadka kale Soomaalida markay Jabuuti tagaan, airportka saa uga baxaan, qofka ugu horreeya reer Jabuuti ay la kulmaan ayay indhahooga daalacdaan. Dadka inay gaajo, faqri, abaaro, qabyaaleed, eex, dulmi iyo cadaadis lagu hayo ayaa wejigooga ummadda reer Jabuuti ka muuqda. Haddaba hoteelada maxaa loo dhistay? Ma reer Jabuuti baa loo dhistay? Maya, reer Jabuuti waxa ma haystaan, maba shaqeeyaan baba. Hoteelkan, hoteeladan inta lemid baa niga loobi ka 13aad ra-iisul wasaaraha gabadha Ismaaciil Cumar Gelle in adeertii buu qabaa maanta hotel buu isna laasestaa ka wadaa oo waa isku iyakuna wax waa isku quwaadkuwada qoyskuuna Tajoora haddaan nidhaahno mas ubaq bay ahayd. Nagiib iyo Ilaas Muse Dawaale iyakuna haddana xaggaa hotel bay haddana ku leeyihiin. Waayahay, haddaba hoteeladan ayaa loo samaystay? Ummadda reer Jabuuti baa loo samaystay? Ma malaynayo. Waxaa loo samaystay ciidamadan faraha badan leh ee waddankii la wada kareeyey ee kirada saldhigyadan ayaa loo samaystay hoteeladan inta laaleeg. U fiirsada Googleka gala iminka hoteelkan Aylan la yidhaahdo, bal Googleka ku qora. Wuxuu leeyahay baarkii buu leeyahay, boîtekii buu leeyahay, meeshii dumarka qaqaawanaa buu leeyahay, striptease iyo waxbay gaaladu idhahdaan. Gaal hoteeladan reer Jabuuti looma samaysan, dad islaamina looma sameyn. Nin islaam oo Ilaahay ka cabsoonayo hoteela ma galaba, ma fahateen samayn. Kolka waxa weeyaan, waa inay fahmaan dadka mucaaridku waxaan blanchiment d'argent dadka trafiquant iyo hay-adaha Maraykanka iyo daroog waxa ka cabsoonaya ayaa lacagta uska gaameydha. War kuwan way cadaysteenba dalkii iyo dadkii oo dhan bay qaateen. Haddaba waxa weeye walaalayaal, hoteelada xalkii laga dhisay? Waxaa laga dhisay waa dhulkii dowladda laga dhisay. Ma dhulkaa ma iibsan? Ma iibsan, iyakaaba saxiix iyo doomeenkii oo meel walba haysta, ma fahanteen? Ilaahay niima samata diiday, saan inii soo sheegay, dalkii intaa oo hoteel baa ka jira. Ummadii reer Jabuutina wejigoogii haddaad aragtiin siday u foolfool xun yihiin iyo siday u fajacsan yihiin, umaadarayaalo, waad yaabaysa. Kolka waxaweyaan, sidaan iniin sheegay, hoteeladan inagana looma dhisin, ciidamadan gaalada u badan ee dalkiiba ay ka kareeyeen. Ya waa laba program baa ii hadhay, Allah hadduu idhahdo dhamaystirayo.
Waxaa lasoo sheegayaa si meeshii Nagaadh la odhanayay ee Cawl. Ilaahay baa inagu dhaariyey, idaacada qaarkood kama hadlaan. Waxa markaan leeyahay Fadxyo Bukaa waxaasoo kale kama hadlayso. Sitee Nagaadha waad ogeedeeno, calaa mitir kaare 500 oo faran buu siisto. Waa reerka deeda, waa qabiilko, waa jufado, adeer baa loo yaho, wax saa usi badan lagama qaadin. Dhulka bilaash baa lagu siiyey. Waa kii uu ummadda dhacay ninku oo fiidiyoyada waata lasoo dhigay, meel walbaa lasoo dhigay. Laafaada Jabuuti baa soo dhigtay. Cokaar Allah hadduu idhahdo beri baan soo dhigi doonaa, waan ka shaqaynaa. Barab iyo xitaa baasha ku dhex baartaajiyey kaartiyeygii uu dhisay, aqaladii biyihii baa saa u daadanaya roobka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Biyihii baa daadanaya aqaladii, durdaba aboor baa galay, daadadkii baa guryihii galay. Waa guryo fiilaaye lagu leeyahay. Ilaahay baa inagu dhaariyey, ummaddii meel alyaale meelay u ashka tegayaan lama garanayo. Maxkamaddii iyo kiibaa haysta, booliiskii iyo kiibaa haysta, madaxweynihii dalkii waa iyakii, wasiirka arrimaha gudihii waa iyakii. Halkee loo ordayaa? Ra-iisul wasaarihii waa iyakii. Ma fahamtay? Halkee loo ashka tegi karaya? Ummaddii way fajacsayiin, saabay u fooraraan ummaddii. Waxaa la yaala waxay qabtaan bay garanayn. Lacagahoogiina baa dadku lacagahay baanaka ka amaahdeen, lacagihii waa loo wada shubay. Haddaba guryaha ayaa ummadda u dhisay oo dhulkan dowladda dhacay. Dhowr arrimood baan sida eegi doonaa. Dhulkan intaa leeg ee guryaha laga wada dhisayo ma loo baahan yahay? Dhulkan maxay ahayd in wax laga dhiso? Wax tayala ayaa ahayd in laga dhiso, in warshada laga dhiso, in bakhaaro waaweyn oo dadku ka shaqeeyaan laga dhiso, farsamooyinka gacmaha in laga dhiso. Dadkan talada iyo dadkan gaalku gacanta u geliyay maxay yaqaanaan? Guri weyn iyo baabuur weyn. Aqligoogu intaa ma dhaafsiisano. Wax kale ummadda ay kusoo kordhi karayaan amba ay samayn karayaan uu Ilaahay abuurta, walaalayaal, ma jiro. Haddaba dadkaas sidaa u dhibaateynaya ee shaarka dowladda u isticmaalaya ee hantidii ummadda dhacay waa ayo? Waxaa la yidhahdaa waa laba ninoo walaalaa. Waa Yaasiin Jiibkii, ninka la yidhahda xadhiglaha ee ibika xitaa femme de ménage, maxaan ku rahdaye, naagihii sage-femme-kii amba umulisooyinkii wasaaradda caafimaadka ku qasbaya inay xadhiglahiisa ay soo galaan, soo bishaaradooda laba qaybood marka loo qayb inuu qaato. Waa Jibkiniin baa la yidhahdaa iyo walaalkii. Haddaba dadkaas in maadeeryaal halkey waxaa ka keeneen? Dhaqasho aabba ma lahaayeen? Dhaxal ma u heleen? Mi waa la wada yaqaanaa reer Cawlo, reer Jabuuti, rakaarsiiso baktiga xalaaluha. Allaahuma salli musalli musalli calaa Maxamed. Gaari ximaar loo hayaa aabayaashood. Waxa yaali waxay hayseeni ma jirin. Baktiga iyo gaajada waxaa lahaa. Xaggey ka keeneen waxan? Allahuma salli. Xaggey haddaba ka keeneen? Waa qabyaalad iyo eex iyo dulmi iyo baatil oo weyniga arkaya. Guryihii ummadda uu ka iibiyey yaa wada dalooshimeynaya oo daadkii tifiqiiro roob hadduu doobo waa sagbadihii, biyihii bay saa u daadinayaan. Mafahanti? Kolkaa allahuma salli ala mudda reer Jabuuti meelda ummadda ugu qora. Idaacadda qaarkood waxa aan ka hadlayno ee xaqiiqda, ma fahantay, ee Ilaahay nagu ogaya bisha Ramadaan ka hadli maayaan. Ma afkay wax ugu jiraan? Ma afkay biyo uga buuxaan? Adhono garan maayo anigu. Kolka arrinkaasina waa arrinka barnaamijkii ibka inii sheegaya ayaabaha dhaweyta waanigiina lahaa, walaalayaal, dadka tirada badan leh ee laga aqliga badan yahay. Waxaan haddaba maanta rabaa inaan la hadlo dadka tirada badan leh ee baahsan yaan rabaa inaan la hadlo. Waayo kuwaayo waa diasporaga weyaan. Waan ogahay diasporaga waa lagu dhex jiraa, dad shaarkii mucaaridka sita ayaa jira oo laakiin bilxaqiiqatu iyaku moondaagoogu amba ujeedkoogu ay yihiin in ay mucaaridka ay isku diraan, mucaaridka saxdaana la caayo. Balo fiirsada, mucaaridka saxda waa in waxa ay nagu socotaa aniga bare. Bal Cabdiraxmaan Bashiir aga waxa ku socota, bal Jabuuti toos waxa ku socda eega, Allah hadduu idhaahdo, ma fahanteen? Bal Daahir Axmed Faarax sin loo eryanaya eega, bal Ilyaas Xasan sin loo eryaday eega, Maxamed Jiitaa sin loo eryaday eega. Kolkaa dadkahay iyaku ujeedkoogu waa inay mucaaridka kala shiki ay geliyaan. Kolka waxa weeyaan programkan waan soo diyaari doonaa dadka tirada badan leh ee baahsan. Almacnaatu waxaan ka hadlayaa dadka qurba joogta ah ee Ciise amba reer Jabuuti ee maanta tirada batay. War waxaa liliga baahan yahay maskax baan liliga baahan yahay, aqli baan liliga baahan yahay. War waxaa liliga baahan yahay ninba ninka u dhow inuu la hadlo. War inaad wada hadashiin baan liliga baahan yahay. War waxaa loo baahan yahay inaad isbadbaadisaan inagu. War waxaa loo baahan yahay sharaftiin iyo karaamadiisa inaad badbaadisaan. Dadka tirada badan leh ee baahsan baan la hadlaya, waa diasporaga weyaan. Ma fahamteen? Kolkaa imaadareyaalo, waxaan idin sheegayaa inaad hawshan sidan aad wax ka bedishaan.
Hadduu Alla idhaahdo. Barnaamijkii waxaan kusoo gabagabeynayaa oona hambalyeynayaa shicibka reer Senegal ee walaalaheena iyo Islaamka ee maanta maraya madaxweynihii shanaad bay marayaan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad baanu farxaa mucaaridku markuu guuleysto. Macky Sall laba mandat, laba jeer buu kusoo noqday wadanka, dariiqaabuu iska maray. Nin wuxuu noqonayaa reer Senegaala, dalkiisaabuu iska joogayaa, sharaf iyo karaamad iyo cisid ayuu ku noolaanaya. Waxaa lasoo sheegayaa war farxadla la sheegaya inuu ku guuleystay mucaaridkii, inuu ku guuleystay oo nin weliba aada iyo aada u dhalinyar. Waxaan maqlayaa amba ujeedka markaan baaray hawshii inay guusha mucaaridka inay ka dambeeyeen diaspora Senegaleegu, haddii uu niveau noqoto lacag, hadday noqoto maxaan ku dhahday in coalition adiga la samaysto. Waan ogahay Ismaaciil Cumar Geelle waa dictatorka keliyaata ee Geeska Afrika samaystay mucaarid isagu uu leeyahay, samaystay, isagu samaystay oo la tartama. Waan ognahay. Marka waxa weyaan dadka tirada badan lee baahsan ee la hadlaya waxa weeyaan, war sidaas Senegal waad samayn karaysaan, war waad ku iman karaysaan. Peu importe, dhibaatooyin fara badan baa jira, waa run. Taliskii baa meeshii jooga, dad baa shaarkaagii sita oo mucaarid kula sitaa ayaa jooga. Waxaan oo dhan waa ognahay, laakiin waxaan u baahannahay inaan garaadkan inaan ka korraan u baahannahay. Waxaan u baahannahay xaggan inaan ka shaqaysinaan u baahannahay. War waxaan u baahannahay barnaamijyo ummadda afacaya inaan u keenaan u baahannahay. Dadka intaa caytamaysa iska caytamo, iyaga u taala, laakiin inagu waa maxay weeyaan muhiimaddeedu?